War degdega, daawadayaasheena qiimaha ee qadarinta mudano, xoog biyo kama dhibaan oo xilligani xiiso badan oo si weyn uga imaanaysa kulanka dhex maray madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay James Swan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo sidoo kale James Swan oo xilligan la tilmaamay quus midii ugu dambeeyey inuu ka muujiyey tallaabooyinka xilligan ay qaadaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sida dowladdu xilligan u diidan tahay in xal waara laga gaaro xilligan arrimaha taagan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba kulankaasi waxyaabaha diiradda lagu saaray waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay kulan saacado badan qaatay lana tilmaamay inuu si weyn u dhex maray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa ka jira in isbahaysi xoogan xilligan ay samaysanayaan Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni? Isbahaysigoosaasi inay si weyn diiradda ugu saarayaan arrimaha doorashada. Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Deni mistaageeri doonaan dhinaca doorashada marka la gaaro? Maxay isataa waxyaabaha xilligan ay ku heshiiyeen? Madhaba in Farmaajo uu gaari doono magaalada Garowe, halkaasna la tilmaamay inay qalinka ku duugi doonaan arrimaha doorashada iyo sidoo kalena si weyn isu taageeraan? Iyana xogtii ugu dambeysay kulankaasi iyo sidoo kale arrimo xilligan xiise badan oo kulankaasi laga helayo waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, isqabqabsi xuduud oo si toosa xilligan uga dhacurtay Kuweyt iyo sidoo kale Ciraaq. Soomaaliya ka waran haddii mid ka mid a labadaasi wadan ee deriska ahna laba wadan oo Carabeed mid ka mid ah la safatay? Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maxaa lagu tilmaami karaa? Ma muuqata jaawareerka muddooyinkii ugu dambeeyey lagu sheegayey Soomaaliya haysato dhanka siyaasadda arrimaha dibadda? Xogtii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudano, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, waxaa kulan saacado badan qaatay uu dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Waxaa la tilmaamay in kulanka diiradda lagu saaray arrimo xasaasi, iyadoona la tilmaamay in kulankaasi uu ahaa mid saacado badan qaatay. James Swan iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la tilmaamay inay ka wada hadleen xaalka xilligani murugsan ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn maanta ee Soomaaliya uga taagan ismariwaaga mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. James ayaa la tilmaamay inuu si caad madaxweynaha Puntland ugu sheegay in wadahadalada lasii wada iyo sidoo kale maanta in lagu kala tagaa Muqdisho inaysan xal u noqon karin bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale doorashada iyo weliba arrimaha xilligani ee la filaya inay si weyn haatan uga bilowdana dalka, isagoona sheegay in maanta ay soo baxayaan tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale inuu xilligani sheegay James Swan madaxweyne Xasan kulamo xoogan oo yeesheen inuu si cad un xilligani gabashalan ugu sheegay inay laga marmaan tahay dowladda Soomaaliya inay xilligani ka fiirsato arrimaha taagan iyo sidoo kale inay si weyn haatan usoo baxayaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin uu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta u baahan. James Swan ayaa sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullahi Deni ayaana la tilmaamay kulankoodu inuu ahaa mid saacado badan qaatay, waxaana si weyn xilligani ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya la tilmaamaya inay quus weyn ka muujinayaan maanta xaaladda dalka ay ku sugan yahay iyo sidoo kalena sheegayaan in maanta dowladdii Soomaaliyeed inay maanta ka shaqayn weydo xalka dalka iyo sidoo kale wax tanaasula in laga waayo. Intaba waxay sheegayaan inay tahay arrin xilligan laga fiicnaa, waxayna si weyn hoosta uga xariiqayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu qaabka tanaasul la-aanta ee maanta ay doonayaan dalka inay ku hogaamiyaan inay tahay arrin loo baahan yahay iyo sidoo kale inay tahay mid dhaawac iyo dhibaato xoogan xilligan ku keenaysa hanaanka dowladnimada dalka. Muddooyinkii ugu dambeeya waxaa sii korreeyey walaaca saaxiibada Soomaaliya ka muujinayaan xalka dalka. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana la tilmaamaya inay iyadu u muuqato midaan marraba xilligani doonin in xal Waare laga gaaro arrimaha taagan iyo sidoo kale isbedelada muuqanaya intaba inay yihiin kuwa sii kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani arrimaha siyaasadda Soomaaliya doonaya inay xal waara ka gaaraan ee la fadhiisay dowladda Soomaaliya quus ayay ka muujiyeen, saaxiibadii Soomaaliya quus ayay ka muujiyeen. Madaxweynuhu waxaa la tilmaamaya inuu haatan isweyn ugu mintidayo sidii doorashada maanta uu filayay inay ka dhacdo Soomaaliya isagu mar saddexaad ugu soo laaban lahaa. Taasi saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba cid kasta oo xilligani daranaysa arrimaha Soomaaliya ayd ayay ugu hor yimaadeen, waxayna ku sheegeen inay yihiin arrimo dhib iyo sidoo kale fashil xogan xilligani ku ah dowladnimada dalka. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn usii kordhayay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka si weyn ugu muuqanayay inay yihiin kuwa dib u dhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo siyaasadeed oo xoogan xilligani dalka ku noqon kara. Isku soo duub, maanta dowladda madaxweyne Xasan waxay hoosta ka xariiqday, sidoo kalena xilligani caddaysay dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo maanta dalka ka jira inay doonayso arrimaha doorashada iyo sidoo kale tillaabo kasta iyo doonayso inay isku koobto. Dowladdu inay maanta doonayso inay isku koobto dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee dalka ka jira ayaa la tilmaamaya inay tahay xiisad iyo sidoo kale arrin aan marnaba xilligani ku habbooneyn dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena xilligan aan ka dhignayn mid maanta horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni xilligan in lagu gaari karo. Isku soo duub, madaxweyne Xasan ma doonaya xilligan inuu si wadahadal uga galo galka doorashada, galka wax kabedelka dastuurka.
Maamul goboleedyada doorashadooda xilligani la filayo. Intaba waa mid ay xilligani si weyn isula soo qaadeen xilligani wakiilka Qaramada Midoobay James Swan iyo sidoo kale xilligani madaxweynaha Puntland, iyadoona la tilmaamaya inay laba si weyn isula qireen in maanta arrimaha taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani muuqanaya intaba ay yihiin in James Swan weli uu sheegaya inay ku qasbayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay maanta dariiqa iyo sidoo kale qorshe ay ka shaqeynayaan aysan sii socon karin, iyo sidoo kale inay maanta aqbalaan wadahadal kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta. Xalka maanta in la gaaro arrimaha doorashooyinkana xal waara laga gaara inay tahay qasab, waa sida xilligan ay sheegayaan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay, sidoo kalena cad cid kastay cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ayna ka warqabta in wakiilada saaxiibada Soomaaliya u sheegeen Madaxweyne Xasan haddii uu xilligani ka dhagadeego in xal waara laga gaaro arrimaha taagan inaysan marnaba suurtagal xilligani ka dhigi doonin marka uu muddo xileedkiisu idlaado inay si weyn xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynuhu qorshayaashiisa iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa ay sii socon karaan. Waxaana Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani la sheegay in sida xilligani muuqata ay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe maanta u muuqanaya in maanta dowladdu arrimaha ay ka shaqeynayso iyo sidoo kale qorshe ay fulinayso intaba dood badan ay si weyn ugu gadaamanta. Isku soo duub, dowladda xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshaha arrinta ay ka shaqeynaysa iyo weliba arrimaha maanta yaalla intaba waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonto u yihiin arrimaha waaweyn ee sidoo kale galka xilligani murankeedu taagan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey oo caddaa. Sidoo kalena xilligan ay muuqato maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay diiradda saarayso sidii qorshayaasha arrimaha ay maanta ku taamayso dowladda ay ku fushin lahayd. Siciidan ayaa sawacad ku maray maalinta uu idlaado muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, si toosana ugu sheegay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale cid kastoo xilligan arrimaha siyaasadda Soomaaliya daninaysa in dalka uu aadi doono doorasho iyo sidoo kale doorashada maanta dalka inay si weyn uga shaqayn doonaan. Taasi ayuuna ku sheegay inay tahay mid xilligani dowladdu ay ku qasbaysa mucaaradku inay si deg deg uga shaqeeyaan doorasho, iyo sidoo kale in doorasho laga shaqeeya mucaaradku inay xilligani iyagu ay ku qasban yihiin, maadaama dowladda ay diiday doorashadii iyo sidoo kale wax kastoo xilligan heshiis lagu ahaa lagana wada hadli lahaa in xal Waare laga gaaro. Waa arrinta xilligan la tilmaamay James Swan dhankiisa inuu si weyn ugu soo jeediyey madaxweynaha Puntland doorashooyinka xilligani ay durba bilaabayaan Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradku inay dib u dhigaan, in Madaxweyne Xasan ay ku qasbayaan xilligani la fadhiisadka mucaaradka iyo sidoo kale xalka gaaridda xaaladda xilligani taagan. Halka qodobka markaan uga tagno, qodobka kale waxaa xilligani soo baxaysa xog weyn oo la xiriirta kulanka ee madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo la tilmaamayo in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aana musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni la tilmaamay inay si weyn ee diiradda ugu saaran arrimaha xilligani taagan ee xalka xilligani la doonayo in xal Waare laga gaarayo. Sidoo kale in maanta madaxweynaha Puntland la tilmaamay Saciid Cabdulaahi Deni inuu doonayo doorashada 2026-ka inuu si weynay xilligani heshiis siyaasadeed oo xoogan oo la gaaro madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa la tilmaamaya inuu isagu si weyn u doorbidayo in isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni isa kaashadaana doorashada 2026-ka. Siciid doorashadii 2022-kii xilligaasi oo madaxweyne Farmaajo uu ahaa madaxweynaha dalka mucaarad xoogan ayay isku ahayeen, aad iyayna ugu karaartid wanaayeen, laakiin maanta waxaa muuqata inay si weyn isugu soo dhowaanayaan, in maanta midba midka kale uu diyaar u yahay inuu si weyn xilligani u taageeray iyo sidoo kalena isgarabsadaana doorashada 2026-ka. Waana arrinta maanta muuqata iyo sidoo kale midda ay sida weyn uga shaqeynayaan. Haddaba waxaa si weyn la isweydiinaya, Siciid Deni ayaa u muuqda inuu maanta yahay musharax doonaya inuu si weyn haatan u helo taageeraad u xoogan, iyo sidoo kale inuu yahay musharax maanta doonaya ee madaxweynaha Puntland in doorashada 2026-ka uu guul weyn ka sooyo. Waana arrinta iyo sidoo kale midda maanta uu sida weyn uga shaqeynayo. Haddaba waxaa si weyn la isweydiinaya sida Cabdulaahi Deni rajadiisa cidda doorashada ka taageeraysa iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee maanta uu sida weyn uga shaqeynaya madaxweynaha ee Puntland, rajada uu ka qabi karo inuu doorashada xilligani 2026-ka uu ku guuleyso iyo sidoo kale arrinta taagan intaba. In badan oo kamid ah dadka arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay sheegayaan marka la fiirsho xulafada xilligani xoogan ee hogaaminayo madaxweynaha Puntland, rajada xilligani ee doorashada 2026-ka ee madaxweynaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni marka la fiirsho taageerada Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo sidoo kale cid kasta ee daranaysa arrimaha Soomaaliya intaba, inay u muuqato in Saciid Cabdulaahi Deni xilligan uu doonayo doorashadaasi iyo sidoo kale qorsheeda inuu haatan meelmar noqnoqdo, sidoo kale Imaaraadku inay dhaqaalo badan xilligan ku bixinayaan doorashadaasi iyo sidoo kale tallaabadaasi inay xilligani noqoto in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleysto doorashada. Farmaajo laftarkiisu waxaa la sheegaya inuu yahay musharax aan la loodin karin iyo sidoo kale musharaxnimadiisu xilligan inay tahay mid cad, iyadoona Farmaajo la tilmaamayo xilligan inuu rajo weyn isaguna ka qabo in doorashadaasi uu ku guuleysto. Siciid Deni ayaana la tilmaamaya inuu si weyn u abuurayo xulfaad u xoogan. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo ayuu la qaadanayay siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha musharaxiinta ee xilligani doonayeen iyaguna u baratamaan doorashada 2026-ka.
Mucaaradku xoog iyo sidoo kale xeelad waxay iskugu geenayaan sidii doorashada 2026-ka iyagu uga adkaan lahayeen Madaxweyne Xasan, guul weyn uga sooyin lahayeen, iyo sidoo kale sidii afka ciidda ugu dari lahayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waana arrinta weyn oo maanta mucaaradku ay si weyn uga shaqeynayaan, iyadoo mucaaradku ay muuqato maanta inay diiradda saarayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya. Ayaa waxaa sii kordhaya in mucaaradku maanta ay laba jabaarayaan fulinta qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla intaba waxay aaminsan yihiin mucaaradku marka dhan kasta laga fiirsho inay maanta u muuqato inay si weyn uga adkaan karaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee dowladdiisa doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaa si weyn usoo baxaya xilligani ee arrimahaasi inay yihiin kuwa culisyada kusii kordhinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Rajada xilligani doorashada 2026-kana Madaxweyne Xasan aad ayay u liidataa ayaa laleeyahay. Halka qodobka markaan uga gudbo qodobka ugu dambeeya, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu ka jiro isku dhexyaac aad u xooggan. Haddaba xilligani muran la xiriira dhanka xuduudda oo soo kala dhexgalay Ciraaq iyo sidoo kale Kuwait. Soomaaliya ayaa noqotay mid si toos oo la safatay ee xilligani Kuwait, iyadoona la tilmaamay inay Soomaaliya xilligan lasafashadeeda ee Kuwait taasi la tilmaamay inay muujinayso maanta Soomaaliya inay dhexda u gelayso xiisad aan iyada xilligani si weyn waxba uga gelin, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay Ciraaq oo taageero weyna siinaysa Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada xilligan Ciraaq ee Soomaaliya inay tahay mid si weyn u muujinaysa in maanta Ciraaq ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay garab istaag weyn u muujinaysa dowladda Soomaaliya. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda, diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa intaba la tilmaamaya inuu ka muuqdo fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Xaaladda ayaana xilligani ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa, waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanayay fashilo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda si weyn u dhex muquuranaysa. Waxaa si weyn laisu weydiinayay Somaliland ictiraafka yeeshay, siyaasiyiin ka socda Israel oo gaaray gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka Israel ee ka fulisay gudaha Soomaaliya, sababta dowladda Soomaaliya uga warqabi weyday iyo sidoo kale sababta muddooyinkii ugu dambeysay u muuqatay in wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya si weyn looga sii adkaanayay maalimo maalinta ka dambeysay iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya intaba. Laakiin marka la fiirsho wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadaysay intaba, waxaa si weyn uga muuqanaysay fashil iyo sidoo kale wejigabax iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka muuqanaysay gabadhacleyn iyo sidoo kale istaraatiijiyad xumaad weyn. Tan waxay xilligani mucaaradka iyo sidoo kale maxaafadku labadaba ku sabeynayaan Cali Balcad oo noqon badan u lahayn hogaaminta wasaaradda arrimaha dibadda muddooyinkii ugu dambeeyeen, isagoo isku noqday wasiirkii iyo sidoo kale guud ahaanba idmanihii wasaaradda arrimaha dibadda. Inta ayaanu ku sameynaa dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe oo xiisan.